Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa title-ka ku aragtaan, waxaa ka dhacay Qurulugud, wixii aynu sugaynay oo laysugu dhiibay iyadii oo aan uga dignay, dignay, dignay. Waxaa ka dhacay dil nin Xasan Cabdillaah, waa garanaysaani wixii degaanka ahow, ayaa nin Barre Cabdillaah dilay. Nin Xasan Cabdillaahi oo kuwii macawislayda ahaa ee ninkii reer Yoonis halkan joogaya isku dirayey, ee labada nin ee reer Yuusuf ee horena isku dilay, nin Xasan Cabdillaah ayaa nin Barre Cabdillaah dilay. Kiina waa loo dilo, labadiiba waa laysku aas. Waxaan u sheegayaa nimankaa Qurulugu tutuban, wax idinka maqani ma jira, saasaa isugu dhimanaysaa. Shalay reer Yuusuf bay ahayd, maantana waa Solomadow, berrina waa Axmed Faarax. Godob midhan ba idinkala dhex jiifto, waan ogahay. Oo iska daa cid kale, reer Yuusuf baan isdaynayn, reer Yuusuf yaan isdaynayn oo Solomadow waan isdaynayn. Ilaahay haddaa garanaysaan, caqligii waydan foorarsaday, wax idinkama maqneen, nin waliba gurigiinnii qabo. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, haddii kale saasay ku soconaysaa inaa isqadhiidhaan yaa, waayo dulmi iyo dunuub baa isugu timaadeen. Wax aa isugu timaadeen oo kale ummad Ilaahay dhiigoodii baa ku socotaan, idinkaa markaas ku baaba'aya, ogaada. Waayahay, wixii ay isku dileen se ma hayno, ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa Soomaaliya ayay. Wixii la isku dileen ninkaasi, ninka Solomadow, ninka Solomadow ku dilay yaa Xasan Cabdiliya Barre Cabdilina Qurulugud bay wada yaalliin. Wixii idin kala furdaamin lahaa dee bal futadii ugu yeedha Yuhuudiyo wuxuunu yeedh yeedha dhaybaradii horaanu idinku sheegnay inaydaan Dhulbaante la dagaalanay. Dagaalku marka idinku qoryaha isu qaadataan isdilaysaan, horaanu idinku sheegnay. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasi waa qodobo, waa Qurulugud iyo masiibooyinka ka socda. Iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay guud, caqligii intuu ku foorsaday baad dhababacaynaysaa degaankaagii iyo adigii. Baladeege markaad Dhulbahanta weyday, adigiiba isku soo noqday. Horena waa idinku sheegay, Habar Jeclo caqligeedii wuu guuray, caqli ma jiro, waa finish wey. Inkastuu dee reer Sheekh Isxaaq oo dhan ba Hargeysa laga baabiyey meesha Muqomaluud oo aad og tihiin oo magaaladaasina rogtay dee aan ku dhownahay shuf iyo mururug oo aan inan yar inoo baxsan oo inanka yara khasaalad noqday, dee biyogelin saa loogu socdo ugu socoto oo aad arkaysaan caddaanisaa looga gurayo Jaamac Muuse Jaaca nin la yaana haysto yaa. Haddana tii Habar Jeclo loonsha caqligiiba iyada guurayba, oday ma leh oo inan ma leh. Bal kii yaraa ilkaa soo barooranayo le meel kasta intay godob laga geliyey yaa layla dabaala caashiqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Shukri inanta la yidhaahdo ee wasiirka deegaanka iyo duurjoogta ayaa hadashay. Waa ereyada cajaa'ibkaa iyo aanu la yaaban aanu xalay ka seexan waayey. Waxay tidhi inantaas gorgor jabay ayaanu kabnayoo kartoonna iyo intaan wax ku cunaanu kharash u samaynayoo Jabuuti baanu geyno, Jabuuti buu ku xumbeeyey. Waa inan weliba ka soo jeeda meel wanaagsan wanaagsan oo dadkii laga ducaysan jiray, Cali Siciid bay ka soo jeedaa, laakiinse waanu waaninaynaa. Waxaan leeyahay in adeeray inan baata nimankaa baaba'aya baaba'aya ee rogmadkaa nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxaad inu ognahay rag dhaawac ah oo ku soo dhaawacmay Laascaanood iyo eeriyadooda oo meel kastaaba go'an tahay in lala wareegaalaysanayay oo wax allaale wuxuu qabtay weeyey. Adna waxaad leedahay gorgor baan kharash intaa leeg intaanu gelinay oo aanu wax walba siinay ayaanu samaynay. Bini'aadmiga ila duurjoogtu bini'aadmiga reer miyigaabaa ka mid a inaad kuwaa wax u qabato, waayo waxa wax qabtaa waa dumar, raggu waa tuug wey oo waa Cali Hambo iyo kale iyo waa tuug.
Inan baad se adigu tahay, nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxa aflagaadaa waanaan ku siinaya, waxa aflagaadaan ku odhanaya xaaraan xarig igumaba lihid, iguma lihid. Ya marka waxaan leeyahay, yaan nimankaasi ku isticmaalin. Nimankaasi 100 habeen bau hadhay adduunyadii, if iyo aakhiraba waa laga nacay, Hargeysaa laga nacay. Markaasaa ka yaraa ina moogee shalay ay hadal hayeen ayay soo taajeen. Markaasuu calamada sidii Siyaad Barre meel walba calanka ku dhajiya. Calankan qoomaluud laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahna ku qoran yahay, wax ag maraya wallaahi ma jiraan, wax islaami ma ag mari karaanba, waayo waa munaafaqnimo. Halkana qoomaluud baa ka saxeexdeen, halkana tawxiid baad leedahay wuu ku qoran yahay. Isu keen qabadsiiya niman yow Kulmiye, isu keen qabadsiiya qoomaluud iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ma iskala. Yaa qoonkii akhlaaq xumada iyo khasta caadaystay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Shaad ninkii la yidhaha inuu shalay hadlayoo mujrimkii xabaala wadareed ka qotay oo weli maxkamadda lasoo taagay, isaga ka mas-uulahay, iyada oo uu korankii soo dhex maray. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkan la yidhahdo Koran Dhakle abaal inaanu lahayn, abaal inaanu lahayn, waayo ninku markuu nin raga yahay xiniye leeyahay wuxuun buxeeriya. Eeg, ninka Koran waxaan ugu bixiyey, yacni dhadigna maaha, labna maaha, labaduba waxbay xeeriyaan dumarka iyo raggu, isagu midna maaha. Waxa weeye ninkii shaanida la soo qubay ee xusbiga u gacan maroojiyey. Hadda eeg, ee la doonayay maalin dhowta waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Jawan ee ahaan jiray commissionkii hore ee Arab. Wuxuu yidhi, ku aragnay adiga 7 sannadoode, dee ninkanna meesha uga deg. Tiyoo laga dibaaqayo oo Samaale ninka la yidhaahdo iyo ninka la Korandhakle ay soo direen, yaa waxaa loo soo maray Habar Jeclaa, Habar Jecla loo soo maray oo la yidhi u jawaabo, waxaad tidhaahdaa ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Isaguna bal ilmaade rayaalo meeshaas musiibada ka socota, isaguna ina Bixi buu ammaanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Daahiro, reer Yuusufow, ina Kaahin qof ay Habar Jeclaa ama Islaama ama reer Yuusufa maku sheegi karaa? Ninka shacab intuu lacagta siiyey yidhi ka dheh si aanu ugu hunguroon musharaxa, si aanu musharaxa ugu hunguroon, ayaa isagiina isagiibuu ammaanaya. Madaxweynaha markuu caynkan yidhi, madaxweynaha dee hawl culus baa saaran madaxweynaha. Bal ka warrama, makhnuud ma yahay dee reer Daahiro? Idinkaa idin sheegaya, ninkan dhinac kastaba laga rartay ee markii la yidhi idinkana afar baha walaan isaga taag waay. Maya oday, maanta waa maalintii madaxweynaha lixaad. Ya maxaan ku idhahdaaye weeye, maalin dhow waxaad ogaan doontaan maxaan ku idhaahdaaye, xitaa isagoo aan odhanay oo lasoo fadhiisanayo unoo khasaaladda un la dhex marsanayo. Ogaada, waayo ninkan waxaa laga eegaa kabaha marka tolanaysa kabihiisa. Ilmo Kaahin ayaa qaxoonti ku ah oo Ina Ilay qabandi u qora. Ogaada, waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka caynkaasa ee sidaa la u gelaya isaga isaguna u nacamlaynaya ka war. Balshaadh oo aad og tihiin yaa ayaa wuxuu ku leeyahay ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Kamay iman, waa gacanta ina Bixi wey. Ma garanaysaa? Waayo waxaa la doonaya inaanu hawaysan, isagaana rag Habar Jeclo oo dhan xinayaa ka saaray. Xusbigaa qoomaluudna maalintuu baabaay, Qabyo Tire ninka la yidhaahdo ee Arab iyo Maxamuud Xaashi iyo markii albaabada laga xidhay, horta markii ugu dambeysay ee laga dareeray markaasay ahayd. Marka laga dareeray yaa ma garanaysaa? Markii laga dareeray Maxamuud Xaashi baa eedeen xiniyuhu ku dhegay ina Kaahin. Ina Kaahin baa xiniyaa qabtay oo waad ogeydeen. Markaa mujrimow, madhaxii ma haysaa? Madhaxii ma haysaa? Inta lagu qaawiyey oo deriskii lagugu diray oo lagugu diray reerkaagii oo reer Yuusuf lagugu diray oo bahawa lagugu diray oo cidlo lagu soo taagay oo lagaa dhigay finish oo lagu hurgufay ayay ku dhahaan la dabaala caashiqa. Markaasa waxay kaaga dhigtay maxaan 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 ku idhaahdaaye, waa in la dabaaldegaa May 18. Maxaa lagu dabaaldegaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dheebiga wahaya Cali Hambo. Waxaa hadlay yaa buu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi 33-kii sannadood ee beentaa baanu soo afjarayna. Muu odhan annagaa nidhi 33-kaad beenta u sheegayseen annagaa soo afjarayna? Ma aha waxba dadkan doonanina, annagaa nidhi waan la baqayn. Adiguna meeshii dabaqabad iyo riyiu diyaargarow. Muxuu yidhi? Qof kastaa asalkiisiibuu ku noqonaya, qof kastaa asaliyadiisiibuu ku noqonayaa iyo meeshuu ka soo arooray. Ogaada, riyihii lagu raaci jiray dabaqabad u diyaargarow. Islaan raacaysaa ma jirta, adigaa lagu diray imka ama taa aad dhashay. Ogow waayahay. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaa inoo soo hadhay koranka. Koranow, ama wejiya samee ama wax kale samee, waxaad doonaysa isku day adigu. Waxaan kuugu ballan qaadnay horta, waxaan dee dadkii ay ogaadeen xusbigan layaa Kulmiya inuu yahay qoomaluud, adagaana gacantaada ku saxeexay. Mase kule maan garanayn magaal iminka Google gareeya, waxaad tidhahdaan magaalooyinka khaniiska bal intaa geliye. New York baa kuu soo baxaysa, waxaa kuu soo baxaya Roma, waxaa kuu soo baxaysa Baris, London baa kuu soo baxaysa. Waxaad wadda Afrikaanka waxaa kuu soo baxaya Barsawaana iyo meelaha iyo dhulkaasoo dhan baa soo yaacaya. Waxa kuu soo baxaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Qomaluud waa magaalooyinka ay caadiga ka yihiin. Lacalatulla caleyk. Waayahay, waxaa jiri jiray yaa waa garanaysaane ciyaalkii reer Hargeysa. Hargeysada asalkaaba aniga dee aanu la sheekaysanay, dad Hargeysa anigu lama hadlo. Waxay yidhahdeen waxaa jiri jiray bay yidhahdeen reer Hargeysa. Reer Hargeysa maaha dad Hargeysa, dadka afka Soomaaliga ku hadla maaha, waa dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlaynaa. Ilmo bilisa la hadli maayo. Nin la odhan jiray Baqaye waxaa lagu leeyahay nin waddada marayuu raacaya, waa Baqaye, waa mujrimi, iyadana madaahee talow yay khusaysaa. Baqayaa la yaada. Nin buu waddo marayuu raacaya raacaya, markuu ninkii galo dee guri galbeed baata ka raacay Hargeysa, markuu bari guri galo ayaa mid haddana xaggii usoo socdo arkaya, markaasuu haddana kii daba raacaya. Saasaa waqtigu kaga dhammaan jiray. Hargeysaa noo sheegtay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa ya. Markaa waxaan leeyahay ina Kaahinow, intaad raacday Hargeysa iyo meel aadan shaqo ku lahayn oo aad daba gashay ayaa markii uu korankii galay halkuu doonayay dee iyadana madaxay tolo iya khusaysa uu galay ee uu ka gun gaadhay ee guriyo iyo hanti iyo taajir uu noqday ee aad ka sarraysay ee aad u guul wadaysay ee uu kugu shaqaystay ayuu ku yidhi agayna godobta aad Habar Yoonis ama Garxajis ka gashay Burcana waa loogaad ololihii hore. Xamar bay dul marmaraysaa, Xamar, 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 Xamar. Maantana maxaad odhan? Maxaan ku idhaahdaaye? Adigiibaa kiis lagu hayo, waxa laale wuxuu dhacay dhakada lagaa saar. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan la hadlay dowladda SSC, waxay ii sheegeen 412 maxbuus inay hayaan. Waariya, 412 maxbuus bay hayaan, maaha intii xumbaysay.
Ilaa iyo Tukaraq ilaa Oog waxa yaalla lafa maaha. Bal sabeenow rog laba 412 bay noqotay. Divide by two, 206 waa Habar Jeclo. Ila waa divide 50-50, haddaanay kaba badnayn. Ya marka waxaynu leenahay oo ay soo geliyey oo aan idin sheegayaa saaka, ilmaadeerayaalow, horta hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaas ayay marayaan. Wixii islaama ee ashahaatow xusbigaa Kulmiya waa qoomaluud. Ina Bixiba wallaahi saxeexay oo ninka Yuhuud la yidhahdaa saxeexay, Salebaan Yuhuud. Waa laysla og yahay. Hay-adda ugu khatarsan ee dhaqankana waxaa haysta Jaamac Muuse Jaamac. Waa yahay, waxaynu ogeyn laba nin oo reer Yuusufa bilo hore inay isku dileen Qurulugud. Ninkii isku dilayna uu magaaladan joogo Edmonton, ninkii la odhan jiray Salebaan Jaamac Qodax, marxuumkii dhintay. Ilaahay ka sokow ninkii hagardaamooyinka iyo wax fidmadan lahaa ninkaasuu ahaa. Maantana waan soo ogaan doonaa tanna isagaa ku lug leh, waayo waa nimanka qabanqaabada dagaalka. Shalayna shan yar baan soo geliyey. Miyaan ogaa? Miyaan ogaa? Haye, miyaan ogaa? Kadib shallaa markaan idiin soo galay kadib maalinimadii ayay dhacda oo aad ogeydeen oo aad arkayseen. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy sina ma tiid. Suldaan Mukhbaarad, ninkii shuwallada xidhnaayee yidhi rogrogta meydka, horta waxaa Ilaahay idinku salliday waa waxaa Xinif Cali Hambo kii yaraa ina moogo isna isla soo taagay koofiyada, intay koofiyada kaamboya soo xidheen. Maxaad ilaa iyo saliiddiiba idin da'aysee, maxaad dabaal degtaa? Ma been uunbaa la saaraan? Gaajo iyo haraad, sixir barar, ummaddiioo la barakiciyey ayaa jirtee. Waa maxay berikanaaskani? Ma been baa laisu sheegaya? Cid yaan la dabaal degin. Wax laan la yidhaahdaa, wallaahi reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi ma jirto. Waa group, waa ninkaa hooyadii riyaa raaci jiray. Waa maxaan ku idhaahdaaye oo midba mid gambar ugu sii fadhiyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan idiin sheegayaa waxa kale oo soo la wadaa oo laynoo wadwadaa ninkii la odhan jiray ina Garcase Yamaniga ahaa. Hadda waa Yamani ayaa Isaaq iyo Guuleed laynooga dhigaya. War maaha annaga ninkani waa Yamani, waa ina Garcase. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxa u ololeynaysaa? Ilay way duubanta, waan soo gelin doonaayo, waan la hadli doonaa Garxajise. Ina Cali Waraabe muxuu yidhi? Weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay aabbahay madaxa kama dhunkan, ina Biixina madaxan ka dhunkaday buuri. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin ilma xalaal maye. Idinkaaban markaa idin dhiib. Kii dhalay aabbihii Maryaalool buu ka soo hor jeedo la dagaalamayay, isna Maryaalool buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal maye. Kiibaa la wadwadaayo nimankii Habarawal ay yidhahdeen, "Habar yar, habar yar, cod kuuma hayne, cad baanu kuu hayna. Habaryarow, cod ma haynee, hoo cadka." Maxaan tabdhaadahay maanta? Saasuu kurbanayaayo, xanuun la yidhaahdo dhagle ayuu qabaa.